Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idin siinahayo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrin adag oo weydiinayey ninka la yidhaahdo Gaylan Media, arrintaas siduu uga jawaabay iyo cidda au ku tilmaamay maanta sida ay tahay waa idiin falanqaynaya. Waxaan kaloo aan rabaa ayana inaan falanqeeyo Xayir Maareeye ninkii la odhan jiray kalmadda au yidhi oo ama uu Puntland ka sheegay ama au dowladda federaalka xilligaan haatana ku matelo. Waxaan kaloo qodobkayga saddexaad idiin hayaa wiil yar oo ka mid ah ciidamada difaaca Puntland oo asna la waraysanayo, waa idiin soo bandhigi doonaa. Intaana qodobada u gudagelin, ii diyaar garooba. Abay tacaal, abay tacaal. Warkii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaa. Waxaan u hormarayaa ninka la yidhaahdo Xayir Maareeye.
Waxaan ku idhi, firimbiyada xaggaad wadaa? Ma dhahaynin waxaan rabnaa oday Cismaan Maxamuud ah oo qori qaato la dagaalama Deni, ma dhahayn. Waxaan ah xildhibaan leh Shabaab baa dowladda ka fiican. Waxaan dhegaystay xildhibaan leh oo madaxweynihii Jamhuuriyadda kule waa oday Hawiye ee oday Hawiye oo kaloo la dagaalama baanu rabnaa baan daawaday. Sanyare markuu saas leeyahay, madaxweyne Deni shalayto halkaa wuxuu ka waday doorashada uu wado Xasan oo kale. Ma dhahaynin waxaan rabnaa oday Cismaan Maxamuud ah oo qori qaato la dagaalama Deni, ma dhahayn. Waxaan arkay xildhibaan bac ku wata.
Waayahay, waxaan idiin soo bandhigayaa marka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo waraysigiisii.
Saamaynta gudaha ee dagaalka marka laga hadlayo, madaxweyne, bilowgiina waxaad waraysiga sheegtay inuusan dagaalku ahayn oo keliya fulinta ciidanka isku wajahayaan. Bishii February waxaad ku baaqday in cid kasta ay u furan tahay ka qaybgalka dagaalka, gaar ahaana taageerada ciidanka Puntland. Dowladda federaalka ayaad xataa xilligaas soo qaaday. Maxaa idin soo gaaray?
Nasiib darro, dowladda federaalka waxba nagama soo gaarin, dhaqaale nagama soo gaarin, rasaas nagama soo gaarin, daawo nagama soo gaarin. Waan ka xumahay marar badan in madaxda Soomaaliyeed, aan jeclayn maanta inaan hadalka uga warramo, inay yidhaahdaan Puntland iyadaa diiday. Puntland dad Soomaaliyeed iyo
Halkaa igu arki madaxweyne, warku waa dhan yahay. Waayahay, wiilkaa yarkaan ila daawada.
Dalku nabad ha helo, markaas waxbarasho la galayaa.
Waay, dagaalkii dambe ee Calmiskaad ciidamadii lagu furay ayaad ka mid ahay. Haye, bal dhacdooyinka kaa soo maray dagaaladaas nooga war.
Dhacdooyin badan baa iga soo maray aan laga warrami karin. Iyadana 9 bilood baa saarnay. Calmiska. Waa kaa.
Ma ii sheegi kartaa maalintii kuugu adkayda intaad dagaalka ku jirteen?
Haa. Waqti weyn baa la dhihi jiray meesha igu adkay. Dagaallo xunxun naga soo maray. Waa kaa.
Waqti weyn waa dagaalku ugu adkaa ee aad ku wajahdeen cadowga Daacish.
Haa. Waa kaa.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Waxaan u hormarayaa Xayir Maareeye. Wuxuu yidhi Xayir Maareeye, doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wado mid la mid ah shalay waxaa waday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa maantay inaan kala baro ninkaas Xayir Maareeye la yidhaahdo. Xilligan haatana waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Waxaan u malaynayaa inuu soo noqday mar wasiirka warfaafinta. Waxaan u malaynayaa xilal badan oo kala gedisan inuu ka soo qabtay dowladda. Laakiin waxaa nasiib darro ah in la kala garan waayey, in la kala aqoon waayey, in la kala baran waayey mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa waxa ay hayaan, waxa ay tahay. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah saakay maamul goboleed iyo in laysugu soo halqabto dowladdii dhammayd oo federaalka ay madaxii ugu sarreeyey. Waxaa nasiib darro ah oo aqoon xumo ah adinkoo intaa soo qabta xileed inaad siyaasadda dhinac allaale iyo dhinacay idinka jirto ama aad u jahayn lahaydeen inaad garan laadihiin. Wuxuu isugu soo halqabtay, wuxuu yidhi shalay nin waxaan arkay buu ku haya Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Hawiye, waa oday Hawiye.
Nin Cismaan Maxamuud oo la ah mataqaanaa Siciid Cabdulaahi Deni haddii meey wuxuu yidhi waxaan ahayd buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, middeedii kale shalay waxaa hayay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan halkan ka baro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay jirta dowladnimo rasmi ahoo wax jiraan ay tahay, run ay tahay, 30 milyan oo Soomaali ah ayuu wuxuu u yahay madaxweyne. Siciid Cabdulaahi Denina 30-ka milyan 5 milyan oo ka mid ah buu madaxweyne u yahay. Ma wax laysku soo halqaban karaa haddii nidaam jiro oo caqli jiro oo siyaasadu jirto? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ma wax saakay nin siyaasi ah oo dalka siyaasaddeesa wax ka soo maro xil qabtay, ma waxa isugu soo halqaban karaa Siciid Cabdulaahi Deni waa maamul goboleed, Xasanna waa madaxweynaha dowladda federaalka? Marka uu rabo inuu qof iyo cod qabto, waa in 30-ka milyan oo qof laga soo qabto wey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni xilka uu ku fadhiyo shuqul kuma leh 30-ka milyan, 5-ta milyan buu shuqul ku leeyahay oo uu madaxweynaha ka yahay. Ma 30-ka milyan buu madaxweyne u yahay? Bal ceebtan iyo foolxumadan nimankii siyaasiyiinta ahaa ay dhex fadhiisanayaan, Ilaahay baa idinku dhaarsheeya shacabka Soomaaliyadu iyo cidda barnaamijkan quseeyow, ma wax islehbaa? Yuu madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni? Ma Soomaaliya madaxweyne u yahay mise Puntland buu madaxweyne u yahay? Waa su'aale. Xayir Maareeyow, waa adiga kala garan la oo intiis lagu soo fariisiyey lagu yidhi bal noo hadalo, bal noocay Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni wax nooga sheeg. Ma waxaad kala garan weyday cidda uu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne u yahay iyo cidda uu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay? Ma kala garan weyday? Siyaasaddiinni ma halkaasay maraysaa? Ilaa xilow siyaasad qofka kuma dhistid eh in cambuulo lagu cuno baa ilaa qofka kursiga ugu fadhiistaaye. Qofku inuu siyaasad ku dhismo dalka jahayntiisa iyo siyaasaddiisa iyo kala saariddiisa ilaa xilow ma badhid ee waxaa waxbara oo qofka xilka hayaaho ama ilaa siyaasadda markaad soo barato baa siyaasadda waxay ku bartaa erey kaste oo aad leedahay meesha uu ku baahan yahay oo mataqaana ku jahaysan yahay. Ilaa oraahda qofku hadduuse siyaasad aqoon oo iska yidhaahdo, dee waxba kama yaqaanba wixiiba. Xil baa lagu fadhiisanayaa, mushaar baa lagu qaataa, carruuraa lagu biishaa. Qof baa xilkii wax ka sheegaya ama dowladnimo dowladdii qaabka wax u dhismaysay sidaa ay tahay wax ka sheegaya, qofkii baa la cayrsanaya. Saakay hadduu isku soo halqabtay Xayir Maareeye 30-ka milyan oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay iyo 5-ta milyan oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay, 30-ka milyan ka mid ah, saaka hadduu isku teetal ka dhigay oo isku foolaadiyey oo yidhi middii shalay aw Siciid Cabdulaahi Deni ka qabanaya Puntland mid la mid ahaa Xasan ka qabanaya Muqdisho, cashaa waxay u ekaanaysaa Xasan madaxweyne ma aha. Xasan Soomaaliya ma matelo, wuxuu matelaa guri Hawiyuu joogaa, Muqdisho matelaa, meel kale uu matela male. Ereyga haddaan raacnay oraahdiisa sidaasay u dhikamaysaa. Iyo in siyaasad xumadu keentay ereygan iyo in uu hawiyenimo uu ku tusaalaysiiyey ama ku bixiyey ama ku ifiyey tooshka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin Hawiyaa, labadaas midkood un weeye. Ninka la yidhaha Xayir Maareey aqoon xumo asaga keentay kow, iyo in Xasan uu arkay nin Hawiyaa inuu yahay oo labadaa nin isku soo faalaadiyay. Waayo, Xasan 30 milyan buu madaxweyne u yahay oo Soomaaliya oo dhan, all of them Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Denina Soomaaliya oo dhan madaxweyne u yahay, Puntland buu madaxweyne u yahay. 30-ka milyan 5 milyan oo ka mida weeye. Marka soo ceeb iyo foolxumo kuma aha, soo meelka dhac ma aha, soo wax aad iyo aad looga xumaada maaha qof kastoo damiir luwa uu ka danqado hadalka Xayir Maareeye oo iskugu soo qalqabtay Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasad xumadu meelo badan bay lugta ku gelinaysaa. Xilow siyaasad ma noqotid, siyaasad waa ka fog tahay dad badan oo Soomaali ah oo xilligan kuraasta ku fadhida. Waayahay, qodobka labaad, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa waraystay Gaylan Media. Wuxuu caddeeyey madaxweynuhu marmarsiinyo ama dufantiriyo in lagu sameeyey dowladda Puntland, in la yidhi dowladda Puntland oo dagaal ku jirta ilaa sannad iyo 5 bilood Dagaal ku jirto up to now. Maantadaanay ahayd ciidamada Calmiskaad, buuraha Calmiskaad waxa dagaalku ka socday oo argagixisada lagu baxsanay maantadaanay ahayd. In la yidhaahdo dowladdii federaalka ahayd, madaxweynihii ugu sarreeyey uu yidhaahdo Puntland ayadaa diiday inaan taageerno, Puntland ayadaa diiday inaan rasaas siino, Puntland ayadaa diiday inaan dhaqaala siino, waxay ceeb iyo foolxumo ku tahay buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ninkii ku magacawnaa waa Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte. Annagu maanaan diidin buu yidhi, waxaan ka mid nahay state ka tirsan Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Balaalka Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri, state ka mid ah Soomaaliya baa nahay buu. State dagaal galay baan ka mid nahay. Hal state oo la mid ah stateyada Soomaaliya ka jira dagaalka ay Puntland gashay, dagaal la mid ah iyo dagaal u dhow iyo dagaal soo aageeya midna ma gelin. Waxay marka go'aansatay biyo maadaama deegaamadeeda ay tahay deegaamada cadowga ku soo duulay oo ay fadhido, lama huraanna ay tahay inay is arkayaan wiilasha Puntlanderka ah iyo cadow, dowlad federaal oo saakay kala qayb qaadanaysa ama xag dhaqaale ama xag ciidan ama xag hubeed aysan jirin, laguna dufantiriyoonayo Puntland ayadaana diidday. Meel aan ku diidnay iyo meel aan wixiina uma baahnin ama ciidankiina uma baahnin ama calafkiina uma baahnin aysan jirin. Waxaa lama horaan noqotay Puntland inay isku tashato, dagaalka foolka foolana qaato, waana qaatay. Guriga gubina qodha iyo xerada iyo ilka iyo aakhirkay reerkii Puntland waa isku tashada. Qodha iyo xerada iyo ilka iyo aakhirkay, nin sheega iyo nin shubaba, Puntland waa isku tashatay. Waayahay, waxaad arkaysaanoo kale qodobkayga saddexaad, wiil yar, ma 12 jir baa ma 13 jir baa, erey aan la yaabay buu ku hadlay, ereygaasoo ah bakhti weyn iyo maaqan waxay ahayd baqaweyn, I don't know, ma garan karo. Erey aan la yaabay buu ku hadlay. Iisoo fasafir adinku haddaad garanaysaan, ma bakhti weynba, ma bakhaweynba, ma bukhweynba? Erey buu ku hadlay. Waxay ka dhacday biyo maalin maalin ka mid ah waa dagaalkii noogu adkaabi ilaa buu yidhi maantii dagaalku bilowday ilaa iyo xilligaan haatan xabadaydii qorigaan wataa, weliba dhashiikaan ridii gaandhari baan haabi dagaalkan ku jiraa. Waxaa ku daraas ku tusinaysaa dareenka ay isaga mid yihiin ama ay isugu tashadeen dadka reer Puntland inay iska saaraan, iska xoreeyaan cid kasta oo ku soo duushay. Taas tusaale kuugu filanta. Muddo badan baa in lahaa Puntland dagaalku waa ka go'an yahay shacabkeeda iyo dowladdeeda. 12 jir ama 13 jir deegta ku sita qori gaandhari ah ridaya lagama helo Soomaali inteeda kale. Never, xaaraan bay ka tahay. Bal yaa i tusi kara ilmahaasoo kale oo xabad ku jira? Waa kuwa laga ilaasho. Asna wakaas deegtu saartay inaan guulaysto ama guul ama geeri baan taagnahay. Sidaa darteed marka maantay nimankii ugu sarreeyey dalka oo siyaasiyiinta la rabay inay dalka Soomaaliya isku keenaan, inay shacabka Soomaaliyeed walaaleeyaan, inay xabadda cadowga ka qayb qaataan, wuxuu isla soo istaagay meel intuu shir jaraa'id ku qabtay inuu yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni doorashadu shalay waday baa maanta Xasan Sheekh Maxamuud wadaa. Wuxuu caddeeyey, halkaa ka caddeeyey, Xasan iyo ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni inay isku teetal yihiin oo nina reer Hawiyaah u yahay madaxweyne, nina reer Daarood ah u yahay madaxweyne. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.